War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale Itoobiya weydiisanaya dalabyo ku aadan inay gacan ka siiyaan sidii markaas loo soo qaban lahaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xasan ayaa la sheegayaa in saacadaha soo socda uu ku wajahan yahay dalka Itoobiya. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidanka Itoobiyaanka ah mar kale ee Xasan ay ka diideen wadahadal ku saabsan in Laftagareen ammaankiisa aysan sugin? Xog iyo macluumaad dhammaystiran ayaa halkan kusoo gudbi doonaa. Laftagareen oo dhankiisa Itoobiyaanka u ballanqaaday in wax walbaba ay u suuragelin karto sidii Baydhabo markaasi usii xaqiiqsan lahaa ayaa idin haynaa, saaxiib yaal oo dhammaystiran. Haddii aad noga soo subscribe kuna sarsiina sheekeeya, aad baad mahadsantihiin meelagaasi muuqaalka. Waa warar degdeg ah. Itoobiya waxay u muuqdaan inay gebi ahaanba ku qusteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Aan ku bilowno. Ilo wareedyo kala duwan oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo socda uu safar qarsoodi ah uu ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo la sheegay in uu kulmo kula yeelan doono saraakiisha sarsare ee Itoobiyaanka iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wararka ayaa tilmaamaya in Xasan iyo Itoobiyaanka ay ka wada hadli doonaan sidii markaasi Laftagareen gacanta loogu soo dhigi lahaa, islamarkaana meesha looga saari lahaa Koonfur Galbeed oo hadda muddo ka badan 7 sano uu hadda xilkaas uu haysto. Laakiin ilo wareedyada kala duwan ee muhiimka ah ayaa sheegaya in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda niyadjab xoog leh uu soo wajahay, kaas oo ku aadan in Itoobiyaanka ee mar kale u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ku aadan deegaanada Koonfur Galbeed inaysan u suuragal ahayn, aysan taasi aysan macquul ahayn. Warka waxa uu xaqiijinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo socda tegitaankiisa Itoobiyaanka ah madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu kala hadli doono laba qodob oo kale ah: kow, in Itoobiya ay gebi ahaanba ay ka baxdo deegaanada Koonfur Galbeed, iyo in markaasi aysan wax amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed aysan shaqo ku lahayn, aysan amniga Cabdicasiis Laftagareen aysan sugi karin. Labo, haddii ciidankaas ay sii joogayaan deegaanada Koonfur Galbeed, waa in dowladda ay kala shaqeeyaan sidii Laftagareen gacanta loogu soo dhigi lahaa ama amnigiisa aysan u sugin. Labadaas ujeedo ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegayo dalka Itoobiya maalmaha soo socda. Haddaba xogahaasi sida markaasi ay suuragal ku tahay ayaan ku eegi doonaa warbixintan. Sida aan kasoo xignay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si weynna ay saaxiibo siyaasadeed ama saaxiibo dhanka ammaanka u yihiin saraakiisha Itoobiyaanka ah, waxa ay u sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaas dalab uu mar kale usoo bandhigay, hase yeeshee arrinkaas ay ka cagajiidayaan saraakiisha Itoobiyaanka ah iyo madaxda sare ee dalka Itoobiya, ayagoona u sheegay madaxweynaha in markaasi arrintaasi aysan suuragal ahayn, taa beddelkeedana hal mid oo keliya u sameyn karaan oo ah in dowladda federaalka ah ay Itoobiyaanka ciidanka halkaa jooga ay iskaashadaan, islamarkaana ammaanka si guud loo xaqiijiyo, aan wax nabadgelyo darar ahna deegaanada Koonfur Galbeed aan lagala shaqeynin, islamarkaana Laftagareen uu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ilaa mandatekiisa markaas uu ka dhammaanaya ama doorashooyinka la aadayo. Xasan oo niyadjab weyn ka muuqda ayaa markaasi laga dheehan karay hadallada saraakiisha Itoobiyaanka ka soo baxay inay ahaayeen kuwa niyadjab Xasan ku ridaya oo u muuqda durbo in safarkiisa laga yaabay in xataa uu baaqdo oo markaasi uu ku dhowaado in mar kale Itoobiyaanka ay fashiliyaan qorshaha dowladda federaalka ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale ilaha kala duwan aan helnay ayaa xaqiijinaya in ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay si weyn uga go'an tahay xaqiijinta amniga Koonfur Galbeed iyo inay markaasi ka hortagaan tallaabooyin kasta oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ka imaanaya oo ku doonayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed meesha laga saaro, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigaan asagoo jeebeysan magaalada Muqdisho laga soo rido ama laga soo dejiyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Laakiin taasi hadda ma muuqato, gebi ahaan meesha ayay ka baxaysaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa si weyn u aaminsan islamarkaana la xaqiijiyey inuu kalsooni buuxda ku qabo saraakiisha sarsare ee ciidanka Itoobiyaanka ah ee deegaanada Koonfur Galbeed ku sugan, isagoona saacadihii ugu dambeeyey u sheegay in muhiim ay tahay inay kala shaqeeyaan sugidda amniga Koonfur Galbeed iyo inay kala hortagaan cadow uu ku tilmaamay inay yihiin ciidanka dowladda iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud gaar ahaan, oo ah cadowga ugu weyn deegaanada Koonfur Galbeed, siduu hadal ku dhigay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen. Haddii arrinkan ay dhab noqoto, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiyaanka labadaas qodob usoo bandhigeen ama Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigay islamarkaana ku gacan siirayo, waa niyadjab kale iyo sidoo kale fashil kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaceyso tan iyo markii dhowaan ay soo baxday xogta kale ee sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka Itoobiyaanka ay ka qaban waayeen, ayadoona marka ay u sheegeen in arrintan ay ka madax bannaan yihiin, aysan soo dhexgeli karin, Laftagareenna ay yihiin shuraaka siyaasadeed oo markaasi laga yaababa inay ilmo adeer yihiin qaarkood Itoobiyaanka ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Waana dhacdo si weyn markaasi isha lagu hayo. Haddaba waxaa sidoo kale la eegayaa tallaabada xigta haddii Madaxweyne Xasan Maxamuud qorshaha fashilka ee Itoobiya uu markale la soo kulmo uu qaadi doono. Warar ayaa sidoo kale tilmaamaya, inkastoo aan la xaqiijin, in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadii ugu badnaa mar kale u diri doonto deegaano ku dhow magaalada Baydhabo, si gaar ah Qansax Dheere ee Buurhakaba, halkaas oo la sheegayo in ciidamada dowladda ay kasoo geli doonaan. Si gaara ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa la xaqiijinayaa in loo diri doono mar kale deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadda gabi ahaan dowladda waxaa ka go-an inay cunuqabateyn ay kusoo rogtay Villa Koonfur Galbeed, gaar ahaan Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Dhammaan waxaa la xanibay safaradii xildhibaanada muxaafidka ahaa ee Laftagareen la safnaa, iyadoona maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, lagu xanibay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo kusii jeeday magaalada Baydhabo, halkaas oo ay sheegeen inay taageero ugu socdeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, hase yeeshee ay kala kulmeen in markaasi lagu xanibay garoonka Aadan Cadde. Mahasalaad ayaa sheegay inay aada u waceen, hase yeeshee telefoonku ku qaban waayey. Sidaas waxaa xaqiijiyey Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada markaasi Koonfur Galbeed laga soo doortay ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Isku soo wada duub, xaaladda siyaasadda ee Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoona dagaallo xoogan ay ka socdaan gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan duleedkeeda, oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aad baad umadsantay muuqaalka laag sarsin shir gareeya. Nabadgelyo.
Dowladdii kulli garabkin ayin yeewu dareerka unonkoyni meelun meel taariikh lew, meel guuleedu, meeli oo ciidamadii saaxiibadiin haayay sharafta lahaay ka halgameen. Intinoo ka dhimata Ilaahay naxariista, inta ka dhaawacantina Ilaahay nin caafiye. Dadkii guulaas hoggaamiyaayey sharaftun mas-uuliyaddee lahaayey, ciidamada qalabka sida iyo maamulba isla jari haayay, yaa inka mahad celiyaana. Hatana weli sidiyaa lin teegaye, waana hora lin dareere. Hooba Ilaahay era wali dareerkeen iyo rabitaankeen iyo askarigii meeli ana hataa ku tabi Baydhabo ilaa iyo xeradun ana ku kooyay askarlay surnayti. Wali fadaane Baydhabo iyo buur dhatiyo lan bini aadana inka jaran nusac lin dareere. Buur iyo Baydhabo la iska furo, jidatee kale la iska furo, dalka la difaaca, dadka la difaaca, dowladnimada la difaaca, gobonimo laka noolaada. Walaas dhanna wali sheeno koreehe ragun meela fadhiya sheeno korta, saraakiilunga sheeno korta, askarta sheeno korta. Madaasaa dadkiin iyo shacabkiinba gobonimo iyo nabadka noolaadaayan. Lan dhigan hoobaada aragda lana dhooqo inka jara, lan dhigan oo lamba dhooqo inka jarna ma jara. Lan lamba langaa dabka kuhiga, lan xornimo haysada oo nabadka nool oo sharafka nool hooba aragda langaa duurka inka jara, roob inka qubadahaay. Lan bilaantiis iyo shacabshay nabadka hunduraayan hoobaad aragtoona langaa duurka in rooga oo difaacahaaya. Dadka iyoogahaaya itiin shacabkiina siin ogye, unuuna siin ogna, dowladdiina siin ogde. Waana wal siinka mahadnagay, waana wal siinka faraxsanye. Wali fadaane nimankun cadow tuman iyo dhowr sanayaa dadkun shalgooyeen, dhibaateeyeen. Walaaga saaxiibadiin haay, walaaladiin haay, garabkiin haay, yaa xaqdarra laka dili, yaa xaqdarra jidka wal hunguri liin dila, wal xabad liin dila, wal qarax liin dila, yaa laku weeli. Maduun lankii hata nool iyo lankii dhimadi wali baa roonkii dhimadi ba roon in dhuxmaba ma fiiriyahay. Nolol may taraas ada gumaysi agda ka jarta, gumaysi kan ma dhaafow. Wali fadaane gobonimada iyo geesinimada la suubiyo, la haayo, guulo la dhiirigeliyo, la adkaayo, meel fayla laka ogaado insha Allahu tacaalaa. Unuuna garabkinga ena siin la roogaana, siin la baryaana, dagaalkaa siin la galaana, siin daba dareeraana, kaalmadiya sheenaana, difaaciya sheenaana, qalabkiya sheenaana, wal kasta un baahantiya sheenaana. Waal geeka wal beled ku fadi doono ma jari doonaan insha Allah. Dadka naftirshay beledka rooga ba inta sheena doono, intaba beledku weeli doono hoob Ilaahay er hora liin dareere. Madun wal beledinka nagadoowa ma jari doonaan. Dhulkuna la gooye, bilaanta inta la sheena inta dagaayan ilaa iyo beledtee la iska furo la nagadow ma leh. Marka eed iyo eedan mahadsantiin. Wal allaale ciidan wali la faday.
Mas-uuliyaddiis sidi nagadee askariga koo abaalmaringa leeyaa waajibka laku fadaay ee ka badan yaa suubiyay la abaalmariyo la fadee.